Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen, oo si gaara kula hadlaysay muuqbaahiyaha bulsha hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay dhallinyaro loo xidhxidhay calanka Soomaaliya oo ku dhex sitay gudaha magaalada Boorama.
Ta kale, jahawareerka siyaasadeed ee lagu abuurayo ee waxaan la hadlayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wax marka aad doonaysid inaad samayso, amba aad mucaaridad samayso, amba aad doonaysid inaad wax samayso, waa inaad horta aad ogaataa maxaad ka faa'iideysaa. Ma waxbaad saxaysaa oo waxbaa isku bedelaya aad diidantood dhaliilayso? Ma waxaad leedahay wax markaad doonaysid inaad challenge garayso amba aad dhaliisho, waa inay noqotaa wax aad doonaysa inaad wax ka bedesho. Laakiin haddaad samayso wax aad nabadgelyadaada khalkhal ku gelinayso, waxba aanad ka faa'iidahayn. Imika for example oo kale, calanka buluuga ee dhallinyartu huwanayso, anigu ma arka faa'iido allaaliyo faa'iido ugu jirta. Waayo Somaliland baan leenahay, Somaliland baynu joognaa. Wax allaaliyo wax faa'iido aad huwanaantiisa kuugu jirtaa ma jirto, iyo in lagu xidho iyo in bilaysku daydayo. De waa inaad ogaato waxaan maxaad outcome-ku muxuu yahay, faa'iidadu maxay tahay. Waa dhallinyarta. Dhallinyarta waxaan leeyahay, weliba ta Boorama, war Booramow, waxaa ku sifowdeen hoygii waxbarashada, ha ku sifoobina hoygii qaska, idinma fiicna. Waayo qof walba waxbaa u dhaxalgalay. Ilma adeerayaal, hoygii qaska ha noqonina oo calankan buluuga kolba ku huwanaysaane Facebook, social media laga soo daadinayo. Anigu ma arko wallaahi wax faa'iido ku jirta, wax faa'iido oo ku jirta. Calan kalaynu leenahay, dowlad kalaynu leenahay. Dee iimaansada waxbaa jira, way jiraan wax badan oo la dhaliilaya oo malihi. Dee dalku waa ayaha dee green, muraayad greena ma xidhni, waanu mucaarid baanay, laakiin waxaan leeyahay dalkeena nimcaa fadhido, nimcada ugu fadhida waa nabadgelyo.
Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen ayaa sidoo kale iftiimisay direyska cusub ee ardayda iyo weliba jahawareerka ku yimi saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah waalidiinta.
Oo ilmaha iskuulka 20,000 shilin ee Somaliland ku dhigta iyo ilmaha $100 ku dhigta inay isku uniform ka dhigeen, aad baan horta ugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan ilmaha iskuullada private-ka ay u dhigtaan, iskuulladaas ay u dhigtaan baan ahay. Markaa aad baan horta ugu hambalyeynayaa wasiirka in uu iskuulkaas ilmihii isagoo uu arkaya kii 10,000 iyo kii $100 ku dhiganaya horta inay isku uniform yihiin. Wasaaradda waan kusoo dhaweynayaa, wasiirkana waan kusoo dhaweynaya. Taasi waxa weeyaan waa tu ilmaha moralkiisa iyo waalidka moralkiisaba ilaalinaysa. Haddaba waxaan leeyahay jaawareerka meesha ku jira waxa weeyaan, xalay dood badan baan arkayay, dumar badan oo aan la joogay noola iskuulladeedii waxay dhahdeen ha soo tolanina. Kuwii aan anugu ka mid ahaa ee soo tashaynaa way dood bay keeneen, waxna waan soo tolanay. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku qanciyo oon u sheego wasiirka waxbarashadu, Ilaahay ha barakeeye, horta si wanaagsan buu sameeyey. War saxaafadeedkii xalay soo baxay, isaga oo saddex angal ka eegaya amba saddex qaybood ka eegaya, oo ka eegaya ganacsatadii uniformkuu yaalay oo corona wadanka uu jiro, oo ma garanaysaa aynu dee sideennaba dhaqaale ahaan adduunkao dhami hoos u dhacay, Somaliland Africanada ay kaba sii xag jirto, oo dowladii quwadda lahaa ee dhaqaalaha haystay ay dhulka galeen, ayay Afrikana kasii liidataaba, iyaduna gashay, Somalilandna dee ay gashay dhaqaalahaas. Horta taa wuu eegay oo wuxuu siiyey sanad dugsiyeedka dambe ee sanad dugsiyeedka. Markaa waxaan doonaya inaan waalidka u fahansiiyo iyo ganacsatadaba sanad dugsiyeedka dambe inuu yahay bisha sideedaad ayaa magarasa. Horta waa bishaa bisheeda, Ilaahay hayna gaadhsiiyo dhammaanteenba, caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Geesta kale waxa ay fariin ku wajahan wax ka qabashada maciishada, caafimaadka, adeegga leydhka la shito u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Nabadgelyada wixii kale aynu dhaliila waan imkaan wasaaradaha dhaliilaya le survey ha la geliyo, wasaarada la wada leeyahay ha la sameeyo, ma garanaysaa, agaasimayaal wasiirka ka amar qaata ha la sameeyo. Waxaad arkaysaa wasiir u soo saxeexay warqad qof oo agaasimii la meereysanayo, agaasimii cagta hoose ku hayo wasiirkii. Marka waxaan leenahay wasiirre ka amar qaata madaxweyne. Dee jaawareerka waxa ugu badan waxaad arkaysaa qof dhan oo cadhaysan oo wasaarad ka soo booday, maxaa dhacay waad weydiinaysaa.
Wuxuu konayaa wasiirka ii saxeexayo, agaasimihii baa ay haystaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynehana, bal agaasimayaal wasiirada ka amar qaata bal samee. Marka waxaan leeyahay taana madaxweynaha baaqaa u dirayaa, ha laysu joojiyo. Madaxweynahana baaqa kalenu diraya waxa weeyaan, madaxweyne, horta anu maalin dhaweyd baanu baaq kuu dirno, waad naga aqbasho, kaa waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne. Oo haddana imika maantaba magacaygii madaxweyne ku celcelinaya. Ta labaad een imika kuu diraya waxa weeyaan, madaxweyne, sidaa aad uniformka isugu joojisay, dalka waxaa ka jira economic crisis baa ka jira. Dowladihii caalamka ee dhaqaalaha number one-ka ku ahaa ayaa, madaxweyne, dhulka yaalla. Waxa weeyaan markaa eg Somaliland oo aad arkaysid oo aan ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, oo inteena inagu aynu yacnihii dee aanu ku maamulnay dhaqaalaheenna iyo cashuurteennaas, ayaa waxaad arkaysaa eg dadku haddii ay bulshadu ay happy tahay, dowladduna happy bay noqotaa. Bulshada waxaan doonayaa inaad u joojiso, isu soo joojiso ganacsatada laydhka, ganacsatada daawooyinka keenta iyo dhakhaatiirta. Waxaad arkaysaa hooyo duruufaysan oo ilmaheedu leeyahay waa lagu qalayaa, sadkeedii go'ay, oo lacagta lagu qalayaa ay tahay lacag qaaliya, $500 ka badan, 600 baa lagu qalaa. Hooyada qudradda iibisaa 600 xaggee ka keenaysaa? Waxa weeyaan waxaa madaxweynaha waxaan leeyahay, sidaa aad uniformkii cross the board uga dhigtay eed u joojisay, arrinta duruufta dhaqaalahana u jooji. Waa in wax lagugu xasuustaa, waayo waxa madaxweyne kastoo dalka yimaada waxa muhiima in lagu xasuusto wax. Iminka madaxweyne Siiraanyo waxaa lagu xasuustaa dee dadku lacag unbay wateen oo dhaqaalahaasaa uu inta wareegaysaba magaalada malaa dee badhna madaxweynuhu waxbaa lagu qaban jiray, badhna dadkuu siin jiray, dee badhna mooyi meelay geyn jireen. Saddex bay u qaybsanayd siduu sheegay mala Aadan Siira, hadalka aan ka soo xiganaya, way ku wareegi jirtay. Adiga intii midna lagama hayo madaxweynuhu. Markaa madaxweyne, eg waxa lagugu xasuusto dee waa mid waad horta ku saxsantayoo dee rooblaad noqoto intaad magaalada joogtay. Magaalada roobku kamuu dhammaan magaaladu, laakiin shilin isma weydaarsato.
Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday dadaalka ay xukuumadda madaxweyne Biixi gelisay hirgelinta doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay.
Quruxda badan ee isku sidkanayd ee ari minbari galbeed, anigu Hawd baan joogay markay dhacaysay. Taa waan idinku hambalyaynaya adiyo janankaba. Wallaahi na report baan u malaynayaa, hal report, hal case lama report garayn. Taasaad ku ammaanantay isku sidkanayd ee buuqii dhici jiray. Waxaa kala garan waaye inaad aayad kursi ku soo akhrideen iyo in dadka bilaa dhaqaalaha ahaaye. Taasina waa kaftan aan leeyahay janankii madaxweynaha. Waa ku ammaanantihiin, wallaahi taa waa ku ammaanantihiin. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha, mid kale oo kugu ammaanan sidaa imika darayskaasi idinku ammaanayay, dadka isu jooji.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.